Xaflad lagu soo dhoweynayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo xafladdaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Xafladdaasi ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya ee ka soo jeeda Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Tarsan, iyadoo xafladdaasi ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay xafladdaasi lagu soo dhoweynayay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa ay sheegeen in looga baahan yahay hoggaanka dhaqanka ee dalka Soomaaliya inuu kaalin weyn ka qaato arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Imaamkayna Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo maaragtay yani maanta aan kusoo dhoweynayno magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Imaam, soo dhowaaw. Waxaa ku soo dhoweysay Soomaalidii waddankan deganeed.
Waxaa loo dhigay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar in lagu soo dhoweeyo, lagu sharfo. Imaam, soo dhowow. Soomaali oo dhan baa ku sharfaysa oo xafladda kuu dhigtay. Ku soo dhowow, Imaam Daahir.
Imaamka guud beelaha Mudulood, idinkoo iga raalli ah, waqti badan ma qaadanayo, waan soo dhoweynayaa. Waa lagu ammaanay, waana lagu soo dhoweeyey. Gacmo furan, qalbi furan, weji furan ku soo dhowow.
Marka waxaan leenahay, imaam, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Mininkaa Nairobi ladaa waa mininkaa, mininkaa ku soo dhowow.
Marka imaam, iimaan waxaa tahay iimaankii Kenya, kii Soomaaliya kalima tihi. Dad baa ku jooga halkan. Midda xigta, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaan nahay Soomaali, ceeb maana keenin. Maanta Kenyaatiga kale markay hadlayaan oo ganacsiga laga hadli, yacni ganacsigan u badanna keli ma laha, waxay leeyihiin dadka la aamini karo waa Soomaali.
Imaam, ku soo dhowow, dadkaadiyaad dhex joogtaa. Warka badin maayo. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaa, imaamo, waxaan kaa codsanayaa laba arrimood. Arrinta koowaad, horaa looga dhawaajiyey, waddankii waa kululaaday, waa abaaroobay, malaha waa waxaan annagu geysannay. Noo duceey in Ilaahay na dhex joogiddaada noogu naxariisto. Boqoraad tahay, ulul amriyaad tahay, nin caadilahaad tahay, noo duceey.
Farxadda u soo dhowaynayaa Iimaan Daahir Iimaan Maxamuud oo maanta nala jooga, martina noo ah. Waxaa kaleetoon doonaya inaan soo dhoweeyo martida sharafta leh ee u timid inay soo dhoweeyaan kuna soo dhoweeyaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, oo ay ka mid yihiin dhowr iyo toban xildhibaan, wasiirro hore, gabrana hore iyo madax hore. Waxaa kaleetoon aqoonsanayaa Maxamed Tarzan, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala jooga. Waxaa kaletoon aqoonsanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxaan jeclahay inaan idin ogeysiiyo oo ay idin salaamaan xildhibaanada, senatarada iyo madaxda Soomaaliyeed ee Kenya, oo ugu horeeyo Meja Bashiir Sheekh Cabdulaahi uu soo socda, Xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo nala jooga, Xildhibaan Aadan Daa'uud, Xildhibaan Yaaquub Cadow, Xildhibaan Maxamed Cabdikhayr, Xildhibaan Maxamed Cadow, Xildhibaan Umulkhayr Xaaji Cusmaan, Xildhibaan Suleekha Ulbaale, Senator Maryan Sheekh, Xildhibaantii hore Faadumo Ibraahim. Waxaa kaleetoo nala jooga wasiirkii hore oo ahaa xildhibaanka Wajeer Maxamed Cilmi, gabnarkii hore Wajeer Axmed Cali Mukhtaar, Senator Cabdiraxmaan Culuw, Xildhibaan Ibraahim Salaad, Ambassador Maxamed Saalax.
Nimadii markay timid, dadkii dhaqankii ayuu ku dheggan yahay. Marka door weyn buu ku leeyahay imaamka isu soo celinta iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Hadday kala dhumaan, waxaa laga yaabaa shacabkan inuu kala dhumo oo ama uu kala tago. Waxaan rajaynaynaa marka imaamka isagana waan u ducaynaynaa, annakana ha noo duceeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo imaam caadil ah, caadil ah oo ay u siman yihiin dadkiisu.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey munaasabadaasi ka dhacday magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay inuu mar walba ku dadaali doono adkeynta nabadda iyo sidoo kale
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto culaysmo fara badanaa jira. Waxay u baahan tahay wax dhihid, waxay u baahan tahay wax dhaqid, waxay u baahan tahay isu tanaasulid, waxay u baahan tahay hadallo kasta oo qaldanoo meesha ka jira in iyo lasu keeno, walaalow iyo walaalow iyo gogol nabad loo fidiyo, ay isu yimaadeen wada hadlaan. Waxaan dareemaa safiirka in uu ruux Soomaaliyeedoo mutacallim oo bisil yahay, in iyo inuu dhaqanka Soomaaliyeed aad u yaqaano. Qorshooyinka anigii hor yaalleen waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho dhaqanka Soomaaliyeed loogu yeero. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka baarlamaanku leenahay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in meel kasta ay joogaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowlad kastay ka tirsan iyo dowlad goboleeda inay isu yimaadiin, sababtay tahay udubka Soomaali isku haaya oo walaalnimada loo wada dhashay iyo walaalnimada loo wada degan yahay Soomaalinimo, cidda sida dhaba uga wada hadli karta iyadoo siyaasadeysnayn waa dhaqan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dariiqa wasan alla, dariiqa wanaagsan Alla na waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay dadkaa waxa deeqa waa Soomaalinimo, wax kale oo reerka ka yar oo Soomaalinimo ah cid ay wax u taraayeen haba yaraatee ma jirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.